Kula wacan aqaaray, soo dhawaada. Waxaan gelaynaa ciyaarihii markaasi aan falaqeyn doona. Maanta waxaan diiradda saari doonaa suuqa kala iibsiga oo aada u shidmay. Romelu Lukaku waxaa laleeyahay Manchester United ka caawinaya inay helaan xidig Zirkzee la dhahay. Sababta ay ku heli karaan asaga ayaa markaasi aan ka ogaan doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda intooda badan. Manchester United waxay xiriir la sameysay ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. Waxaa laleeyahay ninka la yihahdo Chiesa oo asagana tegi doona Manchester United. Suuqa Chelsea oo dhamaystirta xidig, waxyaabahaas oo dhan ayaan dhex mari doonaa. Suuqana waxaa waaye aad ayaa loogu tartamaya. Marka Yuruga diiradda ma saari doono, suuqa kala iibsiga ayaan diiradda saari doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Romelu Lukaku. Wuxuu aadayaa naadiga AC Milan oo aada u dooneyso. Marka hore xidiga lagu magacaabo Zirkzee oo si weyn u doonayeen naadiga, maxaa la yihahdaa, Manchester United ayay tartan kula jirtay AC Milan ayagoo xidigaasi doonaya, laakiin markay Lukaku u weecdeen Manchester United waxay gooni ku noqotay xidigan Zirkzee la yihahdo, Realka Serie A ka ciyaaro, isagoo markaas laga yaabo inuu usoo wareego dhanka Manchester United, maadaama hadda keli ay ku noqdeen oo AC Milan ay ka baxday. AC Milan waxay u wacatay Lukaku. Bal si guud aan suuqa u dalmaraynaa. Manchester United waxay xiriir la sameysaa leeyahay wakiilka Alvaro Morata markaasi si xidiga u yimaado Old Trafford isla suuqan inta lagu jiro xagaagan. Marka Alvaro Morata wuxuu doonaya inuu ka tago naadiga Atletico Madrid, isla markaana uu tago naadi kale. Kabtanka xulka Spain waxaa leeyahay in waa laga yaabaa inuu Premier League tago. Hadda ka hor ay Chelsea usoo ciyaaray, isla markaana kusoo fashilmay. Marka Bayern Munich waxay doonaysaa inay bixiso lacag dhan 50 milyan oo markaasi lagu burburin karo heshiiska xidiga Man City ee Bernardo Silva, oo ay doonayaan xidigaasi inay la wareegaan. 50 milyan ayaana lagu burburin karaa. Xiisaha markaas Real Madrid ee Leny, waxaa leeyahay Leny Yoro ayaa weli taagan, isla markaana waxba iska bedelin. Waxaana xidigu uu sheegay inuusan aadi doonin kooxaha Man United iyo Liverpool, isagoon doonayn inuu Premier League tago. Real Madrid ayuu niyadda ku haystaa. Marka waxaa leeyahay xidiga arrintiisa weli ay taaganta. Kooxda Barcelona ayaa diyaar, waxaa leeyahay diyaar ay u ah in ay markaasi iska iibiso Raphinha si ay ugu dhaqaaqdo xidiga Liverpool ee markaasi Luis Diaz. Raphinha ay doonayaan, waxay soo qaadanayaan Luis Diaz. Laba xidig ee markaasi garbaha ka ciyaara ayay markaasi isku bedelanayaan. Kooxda waxaa leeyahay Messi, kooxda Messi u ciyaaray Inter Miami ayaa markaasi ku dhow inay qaab xor ah kula wareegto Raphael Varane. Markaas waxaa laga yaabaa inuu Mareykanka tago xidigaasi. Varane waa ninka Manchester United ciyaaray oo difaac ahaa. Awla waxaa la maraya inuu tagay wadada Carabta, laakiin Messi oo ay markaas iska wen jireen, cad isku hayeen, inuu ku midoobaan ayaa laga yaabaa dalka iyo Mareykanka. Xidiga Nico Williams oo markaas noqon doono xidiga labaad ee markaas ugu mushaarka badan haddii uu ku biiro Arsenal. Xidigaas Arsenal ay si weyn u dooneyso, lacag badan ayaa markaasi la siin doonaa. Marka Nico Williams waxaa laga yaabaa inuu Arsenal tegi doono. Tababaraha kooxda markaas Liverpool Arne Slot ayaa waxaa leeyahay wuxuu markaasi maamulka kooxdiisa u sheegay inay keenaan xidiga Nico Williams. Nico Williams Arsenal way dooneysaa oo si weyn loola xirinay. Ninkan uu ku qabsaday, wuxuu leeyahay ninkaas oo u baahana. Marka xidigan waa xidig muhiima. Arsenal, Liverpool, Man City ayaa dhammaantood ka mid ah kooxaha markaasi Joshua Kimmich doonaya inuu ku biiro haddii uu markaasi ka tagay Bayern Munich. Dhammaantoodba uu ku biiri karaa leeyahay. Arsenal, Liverpool iyo Man City intaba uu ku biiri karaa, sababta wuxuu doonaya inuu ka taga naadigan. Arsenal iyo Barcelona waxaa kaloo la sheegaya inay ku tartamayaan saxiix xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Sociedad, Mikel Merino ninka lagu magacaabo. Xidigaas oo leeyahay waa xidig qad dhexe oo aada markaasi u wanaagsan. Liverpoolna waxay wadahadalo kula jirtaa xidiga qadka dhexe Adrien Rabiot oo markaasi ka tegay naadiga, maxaa la yihahdaa, Juventus oo qandaraaskiisa dhamaaday, walow la xiriirinayo Manchester United naftikeeda inuu xidigani uu u wareegi doono. Marka waxaa laleeyahay Man United waxaa kaloo lala xiriirinaya leeyahay ciyaartooy markaasi badan oo markaasi uu kamid yahay Alvaro Morata iyo xidigan Zirkzee la yihahdo Serie A ka ciyaaro, Fabrizio Chiesa oo asagana laga yaabo inuu markaas imaan doono Old Trafford kadib markii Juventus ay soo bandhigtay in xidigaasi ay ku wareejin doonto Manchester United si ay uga qaataan Mason Greenwood. Manchester ma rabta Greenwood, marka waxay doonaysaa inay Chiesa lasoo wareegto halkii ay markaasi Greenwood ay haysan lahayd. Waxay leeyahay xidigan qadka dhexe aan ku lamaanin karno ninka lagu magacaabo, waxaa laleeyahay Mainoo ayay markaasi doonayaan. Marka wax weyn ayaa markaasi isbedel uu keeni karaa leeyahay haddii uu lacala xidigaasi yimaado. Marka xidig Liverpool oo markaas waxaa jira asagana qandaraas diiday. Waxaa leeyahay xidiga goalkeeperha ah ee markaasi goolaha Liverpool Adrian ninka la yihahdo lagu soo warramaya inuu u furan yahay inuu heshiis cusub u saxiixo lahaa koox garoonka Anfield, laakiin uu asagu diiday inuu markaasi inuu u saxiixo xidiga. Xidigan wuxuu diidayaa inuu markaasi benchiga ama kaydka kusii jiro, wuxuuna doonayaa inuu isaga taga naadiga Liverpool. Wuxuu leeyahay marka waa qandaraaskiisa waa 37 sano jir. Liverpoolna inta badan ciyaartooyda waaweyn ma dareyso, laakiin Arsenal qandaraas ayay ka codsatay, wuuna diiday. Wuxuuna rajeynaya inuu ku biiri doono West Ham oo iyadu markaasi danaynayso inuu markaas goolayahaas uu ku biiro. Marka waxaa kaloo jirto Kimmich asaga inuu ka tagayo Bayern Munich, waa cadeeyey marna inuusan ku qanacsanaan doonin. Naadiga Chelsea waxaa leeyahay muddooyinka lasoo dhaafay ciyaartooy fara badan ayay suuqa ka raadinaysaa.
Kooxda Chelsea ayaa markaasi waxaa leeyahay dardargelinayso xoojinta, waxaa leeyahay dhamaystirka xidiga markaasi. Sida Fabrizio Romano uu qorayo, Chelsea waxay horumar ka sameysa leeyahay Marc Guiu ninka la yihahdo si ay u dhamaystirto saxiixiisa. Marc Guiu waa xidig 18 sano jir ah, isla markaana lagu burburin kara qandaraaskiisa, heshiiskiisa lacag 6 milyan oo euro. Xidigan waa xidig mustaqbal leh oo markaasi ifayo. Naadiga Blueskan waxay leeyahay aad ayaan markaasi u doonaynaa. Dad kale, tiim kale fara badan waaweyn oo doonayana way jiraan, walow markaasi suuragal aysan ka ahayn in 6da milyan ee hadda ay sii bixiyaan, maadaama hadda Chelsea ay leedahay 6da milyan annagu waan bixinaynaa, laakiin kooxaha kale lagama yaabo 6 milyan xidig 18 jir oo markaasi mustaqbalkiisa laga fikirayo inuu markaasi ku bixiyaan. Caawa kulamada muhiimka ee hadda markaasi la ciyaarayo waxaa kamid ah Albania, Spain ayaa caawa isgeli doono. Waxaa kaloo iyagana isgeli doono Croatia iyo Italy. Waa kulamo muhiim ah oo markaasi lagu soo baxay groupka, markaasi group B. Waxaa leeyahay Spain ayaa hogaaminaysa, lix dhibic ay leedahay, Italy saddex dhibic ay leedahay, Albania saddex dhibic, Croatiana hal dhibic ay leedahay. Albania hal dhibic ay leedahay, Italy saddex dhibcood, Croatia hal dhibic, nimanka la Spain hal dhibic. Marka waxaa u baahan Italy inay caawa baraajo gasho, way soo bixi kartaa, sababtoo kulanka waxaa waye Italy iyo Spain 1-0 Spain aa ku badisay. Marka Croatia haddii caawa iyadu badiso ee Talyaani ka badiso, Spainna markaasi ay ka badiso Albania, waxaa noqon kartaa in markaas Italy daaqada ay ka baxdo, Croatiana ay soo baxdo. Halkaasi xaalad kaloo halis ka jirto. Dhanka Latin America haddaa fiirisid, waxaa le weli isagana waxaa socda koob Latin America. USA iyo Bolivia 2-0 waxaa ku badisay USA. Uruguay iyo Panamana waxaa waye 3-1 ku badisay Uruguay, oo Panama ayaa laga badiyey halkaas. Marka suuqa weli waxaa waaye waa la isjiidayaa oo kala bax ma jiro. Marka ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in kooxo badan ay markaas isku shaandheyn ku sameeyaan xidigooda, sida hadda Arsenal oo kale ilaa lix toddoba ciyaartoy ay ka tegeyso, Man City oo kale toddoba ciyaartoy ayagana ka tegeyso oo markaas yar yar u badan. Waxaa kaloo jirto in Manchester United ayadana hadda already laba jirto oo waaweyn, sida Martial iyo ninka lagu magacaabo Varane, oo isagana hadda Mareykanka laga sheegay inuu tegi doono. Rag fara badan oo markaas tiimka imaan doono ayaana jiri doono oo kooxaha markaasi la yaab ayay ku noqon doontaa. Alex Sanchez ayaa si lama filaan waxaa leeyahay inuu kusoo laabanayo koox hore ugu soo ciyaaray. Xidigan uu ku jahawareeray footballka kadib markuu Arsenal ka tegay, isagoo Arsenal u shidan ayaa Manchester United tagay, dhaawac iyo dhibaato kala hareysay, kadibna uu kasii tegay. Waxaa markaa weeraryahankan la xeel rajeynaya xirfadiisa cajiibka ah inuu markaasi ciyaaraha kooxaha Barcelona, Arsenal, Inter Milan dhowrkii sana lasoo dhaaf usoo ciyaaray, isagoo noqday markaasi xidig muhiim ah. Hadda waa soddon iyo waxaa leeyahay shan jir, wuxuuna doonayaa inuu xirfadiisa ciyaareed inuu sii wato ilaa iyo hadda marka uu ka gaarayo 38 sano. Mustaqbalka xidig weli ma kala caddo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku laabto, waxaa leeyahay, wadankii uu ka yimiday Chile, inuu markaasi naadidii oo marka kasoo bilaabo ciyaaraha marka 17 sano jirka ahaa inuu Sanchez ku laabto ayaa loo malaynaya. Marka wax badan isbedeli karo suuqa wixii kasoo kordho iyo dhammaan dhankaas la kala marayo suuqa kala iibsiga. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.